U badan tahay ninka la yidhaha Abwaan Cabdirashiid oo aynu ka warhayno cududiisa iyo xildhibaanadu soo bandhigay hadda maanta, ama dee sida deen xogta ku hayno uu qortayo, iyo way adag tahay ninkaas in meesha laga riixo, because ninkani dee wuxuu leeyahay baasha waa usoo qalaxtamo, ilaa ceel bubaan shir kusoo qabtay, dabala xagarran shir kusoo qabtay, Laascaanood bu isagoo wixiisii wata la soo galay, wixiina isagaa qortay oo dad waxa uu isagu yeedhiistay bay noqdeen oo dee meesha hadda u jooga. Marka de xagga alle wax way iska bedeli karaan, laakiin xoogaa waxay u badan tahay dhinaciisa horta baashu inay u ciirto. Waxaanan aaminsanahay hadda waa go'aamiyaha doorashada weeye. Annagu sida runtii reer waqooyi.
Yaa Go'aamiyaha doorashada kuma ah?
Cabdirashiid.
Ha haye.
Maadaama isagu xildhibaanadan dee gacantiisa kusoo qortay, baashanna uu sheeganayo abaal badan uu leeyahay, ilaa Ceelbu iyo Damala Xagare iyo dhul badan baa la soo maray.
Waa looga abaal badan yahay, waa looga abaal badan yahay. He.
Waa isagu dee kolay suuqa Laakiin anagoo ayaantii dhawd Laascaanood baan jooga, markii lasoo dhaweynayey meel Xudun u dhow baanu kaga hortagnay.
Marka abaal noqotay.
Dee isagaa watay ilaa 50 gaari buu ninkan watay oo yiri waa ergadii iyo xildhibaanada wixii dadka uu hadda kasoo xushay. Marka xagga la way iska bedeli kartaa, laakiin kolley isaga rajadiisu ma xuma oo ninkan hadda oran karo rifujiyaxta saa ka raja fiican oo isaga maanta hadduu dee madaxweyne sharxi lahaana dee wax weyn bay u goyn lahayd. Laakiin dee baashi laftigeeda waxaad moodaysaa inuu aashuu ku addimay oo yiri berri miiska laga arki doonaa. Marka dee marka baashota way adkaanaysaa, dhaqaale badanna waa la bixinayaa. Caawa kolley sida xogo igu soo gaarayaan ilaa lacag hadda nin baa lii sheegay ilaa 2 million ilaa 3 million inta udhexaysa caawa magaalada ay usoo gashado, waxa weeye xawaale xitaa lacag looga waayay.
Haye.
Marka
Xawaalada lacag looga waayo.
Haa, marka baashiniyo waa ay adag tahay doorashadu.
Ninkaasi ku-xigeen ma yahay? Ku-xigeen ma yahay? Aanu gacmaha saarnay mise waa madaxweyne?
Madaxweyne weeye.
Ah, haye.
Marka
Laakiin horta garyaqaano raallo waxaa jiro adigune horta doorashada sideedaba horta wuxuu waa teendo, ma garateen? Teendaa la gelayaa, xildhibaanaa odaynaya. Inta badan xisaabta uu qofku uu haystee ku xisaabtamaya markuu banaanka joogay marka gudaha la galaa completely different weeye, absolutely waa different. Hadda aniga arrintaa ah Firdhiya 40 hadduu helo, arrinta Firdhiya inuu 40 helayo, inkastoo aanu Firdhiyaan taageersanahay, 40 xildhibaan ma heli karo wareegga koobaad. There is no way uu heli karo. Qof heli karaana ma joogo. 40 wada heli karaa ma jiri doono. Waayo dynamicas meesha yaalla iyo ragga tartamaya iyo waxyaabaha qaabka wax u kala campaign gareynayaan is completely different, way kala gedisantaha. Marka waxaan qabaa fallaar cirka loo galay nin kastooba fila doorashada inay tahay. Ani from the day one baan sii saadaaliyey oo ah inay noqon doonto doorashadii ugu adkayd ee state ka dhacda, inay Waqooyi Bari ka dhici doonto.
Raano, madaxweyne ku-xigeenka, madaxweyne kastaaba ku-xigeen buu wataa.
Taasaan u qabaa.
Madaxweyne ku-xigeenku ma doorashuu gooni u gelayaa?
Xaaji xaajina u dhiiba, xaajina u dhiiba.
Haa, waa u dhiibaya. Ma dooro su-aasha raanaan weydiinaya, ma doorashada madaxweyne ku-xigeenku ma gooni buu gelaya, ma sanduuq baa la dhigayaa, mise madaxweynihiisu la socdaa? Madaxweynihiisu hadduu soo baxo isaguna banaanku
Maya, sanduuq baa la dhigayaa, sanduuq baa la
Maya, waa la
yaallaa.
dhigayaa.
tartamaya oo nin cudmo
Sanduuq baa la dhigayaa.
Hadda waa iga boobteen anaa watee.
Waa tartamaya.
Ilamaha Ilamaha ani waxay ila tahay madaxweynuhu madaxweynihiisu la soo baxaya madaxweyne.
Nusu saac bay ka dambeeyaasaa, nusu saac.
May, way qoran tahay, way qoran tahay walaal.
May, way kala dambeeyaan, nusu saac bay kala dambeeyaan.
Waayo haddii haddii Jamaal la doorto oo madaxweynuhu noqdo oo abwaankuna intuu tartan soo galo madaxweyne ku-xigeen uu noqdo oo Jamaal iyo abwaanku aan isku rayi ahayn.
Wuu noqon karaa dee. Dee heshiiskaa sida aba heshiiska waxa waa in la doorashada koowaad tartan baa lagu kala baxaya, waa laga yaabaa inuu noqdo.
Wareedhay ciyaar waa iga boobteen, waa soo gabagabeynayaa.
Marka doorashadani marka doorashada
No, no, madaxweyne ku-xigeenku tartan ma aha, madaxweynaha dooranaya.
Muudi galnaada.
Haa.
War waa soo gaba
Saa idhade, saa idhe, haa.
Waa soo gabagabeynayaa intaas in yar raali noqday.
Ma inaadeer waxay ku dastuurkay ku qoran tahay dabcan waa tartan
Raan baa iga dhex galay.
Waa tartan weye, waa tartan weye. Sii daa xaajiyo.
Yaa marka ay yar sugina Anaa soo gabagabeynayaa Ceergaba iyo hal qodob baan raan baa iga dhex galay.
Ha soo gabagabay, soo gabagabay. Haye.
Miyaw markaa horta taas doorashada markaa inta kaga tago, arrintan caawa aadka loo buubinayo, Cumarna hadda ka hadlayadoo ahaa Firdhi aanu taageersannahay iyo ninka la yidhaha abwaanka iyo Soomaalida. Horta waxaa la habar dhali weyda horta alala ku waalaata wixii laga mudaharaadayey labada sano oo waxa weeye guryaha iyo qolalka la isugu soo xidhayey oo la isu qaawinayey oo Isaaq iyo Buur Madow iyo loo leefleefayo lahaa walaalaha iyaga aan dariska nahay. Dee horta ma ahayn waxay ahayd jacayl ma ahayna, nacayb bay.
Macnaa fahantay? Marka fuqishin annaga waxaan u quudhno iyo wax annaga aanu siino iyo habraac aan wax ku qaybsanno iyo sidaan ula macaamilno, daynaar waa sheeko u taalla Dhulbahanta iyo deegaankooda u taalla weeyaan. Adiguna saad ama ugayslabe Ama waxa weeye Dirta kula degan, ama waxa weeye Gahayle, ama waxa weeye nimanka la yidhaahdo Axmed Harti, ama nimanka Hawiyaha waadeenka ah la yidhahdo Jibraa'iil, aad isna wada degan tihiin, sida wax u qaybsataan iyo wax adiga aad positionkay ka joogaan qaybtaada iyo waxa aad qaadataan, de inaad idinka idiin taallaa waa habraacina beeleed wax ku qaybsataan. Annaga faqashiniga aad ka hadlaysay sirkalkaan wax ku qaybsano ku jiraa, cad uu leeyahaanu siinaa jira. Adigu ma odhan kartaa waxaasaan siiyaa reer hebel aan wada degannahay? Oo ma sheegi kartaa, ma odhan kartaa kursigaas u qalmaayo aan siiyo?
Haya, Ii dhib marka, ii dhib, waa kugu soo noqonaysaa, ii dhib. Eeg, eeg, horta taariikhda bahashu in runta laga sheegaa wanaagsan. Xildhibaanadii 60 Ingiriiska aynu koonfur la aadaynay, 33kii reer waqooyiga ahaa, hartigu sideed bay lahaayeen, adigu shan baad lahayd, anna saddex baan lahaa. Xabad haddaan anna afar qaadan lahaa, adna afar baad qaadan lahayd. So laba iyo shan mayna kala lahayn, saddex iyo shan bay kala
Horta toddobu ahaa toddobu inaadir lahaa caddaan weyne iyo qabalaad ku lahayd way qoran yihiin inaadir.
Iyo hoori Jibriil Siciid oo reer Ergaabaa baan ku lahay.
No. No, inaadir labada
Dee inkaad dee inaad wada hadashay sugde aan hadle, waxaan way noo duuban yihiin. Laba, waxaan lahaa anuu guddoomiyaha xisbiga, waxaan kaloo lahaa suldaanka guud ee Somaliland, isinka isimada Somalilandna anuu ahaa, guddoomiyaha xisbiguna anuu ahaa. Miyaan kaa fiicnaa wey macnaheedu? So suldaanka dhaqanka Somaliland dhammaantii soo muu ahayn Suldaan Maxamuud? Ha, marka saa uma shaqayso. Waxaynu haddeerna number
Guddoomiye ay ahayd waxaanaad ka cabanaysaa aad leedahay, marka waad ikhyaabaynaysaayo maxay tahay iyo waxaad subanaysaa?
waa aniga kuu soo wada, absolute, waa aniga kuu soo wada. Eg, eg, hadalkii waad fool xun yahay.
Ila Xildhibaanada golihii dhexe liiskoodii baan kuu yeedhinaya, ismaynaan leekayn USB xildhibaanadan ismaynaan leekayna.
Inaad ii hadda raada ii kaadi, hadda raada ii kaadi. Kow, waxa aan ka hadlayno wey waxaad samaysaa fool xun, marka inaad diiddo oo iyadii intaad Dee kelmad markaan idhahdaba waad soo boodaysaa.
Ma waxaan rabaa inaad isqabadsiiso. May, maaha Sultan.
Hadalkii
May, Sultan, maaha. Waxaad samaysaa, eeg, waxaad samaysaa, eeg, historical fact baan ka hadlanaa, moogtahay Sultan. Waxaad samaysaa, eeg.
Maya, horta waad hadashay.
May, waa kuwada su-aashan ku weydiinayaa Sultan, su-aashan ku weydiinaya igu qaado runtii.
Aniga sidaan u hadlayo. Dee may aan taadiiba kamaan jawaabina, goormaad mid kale i weydiisaa?
May, waxaan rabaa inaad qodobka isqabadsiisid odhanaya Dhulbaanta 43 buu qaato, waa nagu kuraas badan yahay.
Waa kow.
Wuxuu rabaa inuu naboobo oo waxa weeye meeshan waxa weeye uu qodobkan bedelo ah.
War boqolka soo raaca.
Buu samaynayaa. Okay, it's fine, waa kula garta. Historically waxaan way soo dhacday ila wax moogta wax lagu xidhay leedahay moogta.
Dee intaa waa tiri, aan ka jawaabo. Intaa waa tiri inaadeer.
See ku dhacday?
Intaa waa tiri. Eg, eg, taas waxaynu dhex joognay bulsho reero kale oo nambaradan leenahay le in la eg leh ama ka badan baynu la joognay, laakiin kan waa labadeennii. Codkanna waad iga badan tahay baad u beddelaysaa because waad og tahay waxaad samaysay. Eg, khiyaanada iyo lugooyada iyo waxa ka dhalan kara soo socda baad fahansan tahay. Marka ilkahaad isdhaafsanaysaa, war waad iga tiro badan tahay ma aha. Xildhibaanadaada tayda ka badan kama hadlayno. Hadduwin statementka waxaanu ka hadlaynaa lambarkii madaxweynaha lagu noqon lahaabaad qoratay oo gacantaada ku qoratay. Waa laba shay oo kala duwan. Haddaan anigu 20 qaato, 30 qaadato, 10 baa lagu tartamaya.
Kan diyaaraddu
Jibo waa kaa yimid, sheekada hore ka soc, hore ka wad.
Oo aad soo fahanto.
Sababta adiga adaa ku watay, Xasanow, horta
Sanadkan waa inaa majeerta.
Kama horta god weya break gabo haddii ka dhoo break gabo.
Inta looga qaadi karo madaxweynaha miyaanu bedelin sanadkan aan ku jirno? Waa loo codaynayaa. Dee waxaanaanu ka hadlaynana khibrad baanu u leenahayoo mashaariicaanu keensannay bay baarlamaanka geysteen oo Kuwait ka keennay oo yidhaahdeen annaga naloo bedela. Baarlamaanka u codeeyeyoo Halkanaa ku fiican waa dekadii Laasqoray aanu dhisan lahayn. Marka baarlamaanka inaad tagto oo aad afar 43 haysato, dee cid kaleba uma baahnid. Mashruucii lasoo helaba adaa qaadanaya.
In la bedelayo ila wuxuu waa inaad cuskata moogta, ama taariikh cusko ama wax soo dhacdo cusko. In la bedelayo
De horta de horta hadalkayga ma dhegaysanaysaa? Hadalkayga horta, hadalkan alle mise dhiiggaa kugu karsan oo difaac baad ku jirtaa? Waxaan ku idhi
Ma Sultan, de wixii waxbaa la bedeli doonaa, future baad ka hadlaysaa. Wax cusko oo waxaa tiraa taariikhiyan waxaana dhacay, waxaana dhacay, saasa lagu bedelayaa dheh.
De inaadeer, anigu ama aamusi maayo, adna ma rabtid inaan hadlo. Xalkan statementkayga aan idhaahdo, anigu waxaan ku leeyahay dowladnimadu sidanay u shaqaysaa. Mashruuc marka la soo helo, xukuumaddu keento, way u codaynaysaa. Maya ee dhaaraha geyninaya Xudun baa u baahi badan bay odhanaysaa geeya, waana loo codaynayaa. Haddii hadda Xasan Sheekh baarlamaanka muxuu ugula cararayaa? Hadduu baarlamaanku codeeyo, dee kiiskaas ugu dhammaaday. Baarlamaankiina adaa 43 qaatay. Maxaad u fahantay baad leedahay? Waad rabtaa inaad igu aamusiso. War ma jiro maamul Soomaaliya ka jira, noocu doona ha noqdo, oo hal reer lambarkii madaxweyne ay ku noqonayeen qaateen. Caqliga anigu meeshaad ka keentay ma aqaan. 40, 83, 43 baan qaatay. Excuse you, oo madaa marka dee tartan maaha dee.
Marka waxaa leedahay, marka adigu waxay aaminsan tahay, Xaajiyow, waxaad aaminsan tahay macnaha in sida mar walba ay ku fuuli karaanba.
Waxa dhacayaan ba kuu sheegayaa caawa. Intaa duuba, please, intaa duuba. Caawa waxa dhici doona, Ilaahay ka sokow, waxa dhici doonaan idiin sheegaynaa. 5 sana Abwaan Cabdirashiid la shaqayn doonaa, xag iyo xagga u mari doonaa. Markaasaa la odhanayaa dastuurka kuma qorna Firdhiye mar labaad isma sharixi karo. Mar labaad buu issharaxayaa. Hadhowna markuu mar labaad issharaxo, waxaa laga saarayaa khadka kaltankii beelaha ama Sanaagta lafteeda nin Dhulbahantaa laga sharaxaya oo loo codaynaya, la odhanaya Sanaag buu ka soo jeedaa. Bal hadda dhegayso, war riwaayadan waanu garanayna hordhaceeda. Kelmadda caawa iga qor.
Yani horta ma waxaa qoran dastuurka ku qoran Sool iyo Sanaag baa ku kaltamaya, mase waxaa ku qoran qabaa'il baa ku qoran?
Ma qabiil kuma qorna. Sool iyo Sanaag baa ku qoran, Maakhiri Khaatimaa ku qoran, Maakhira Dhulbahantaa jooga oo ku jira. Hadda dhegayso.
Raano maxaa ku qoran? Raano maxaa ku qoran marka hadda?
Dee ha beeniyo, waa kaase.
Naalaye Axmedka markaan ugu soo sharaxaysa anaa naqaldin hana khaldin.
Oo yaa.
Horta Ceergaawo may maqlaysaa?
Waraano, waraano, waraano. Odaygan wala wax badan buu fahmay.
Ceergaawo horta may
Arrimihii bay fahansiiyey, saa ma fahansaneen be.
Wareer, Ceergaawo may maqlaysaa?
War meeshan way degdegeen sidii idoorka, iyadoon la ictiraafin ay yidhaahdeen qaranka qaranka. Way degdegeen.
Maya, waa caadi. Nagada halkaa gelin, Xaaji.
Ma horta Xaaji, horta Xaajow inaad
Maya, Xaaji waa qabiili weynaaday, waan ogahay, laakiin meelaha uu wax ka tuuraayo ya.
ma qabiili xaaji qabiili maaha. Ma xaaji Qabiili maaha xaaji, qabiili maaha runtii, qabiili maaha runtii xaaji, laakiin xaaji ma taqaanaa? Qofku markuu inta badan doodaha noocan marka la gelayo, ninka la yidhaahdo Ceergaawow, dadna waa dadka TikTok ka hadla oo waxay rabaan iska sheega, dadna waa dad wixii waa inay dee moogtahay ay ku sameeyaan cilad bixin, waa inay marka ku kabaan wax historical fact ama ku kabaan ama dhacdo waxa weeye dhacday oo kale oo waxa weeye ay saaraan ama xeer dadkan u yaalay ay ku dabaqaan. Laakiin qofku hadduu iska leeyahay mustaqbalka waxaasaa dhici doona, saasaa dhici doona, dee boqolaal qof baa dhahda, waxaa kuwa Dhulbahantaa dhaha, Majeerteen baa yidhaahda.
Oo Samaroon 40 sano dastuurka fura miyaanay ka baryayn Isaaq 40 sano, 40 years?
Inaad ma ikaadi dema inaad irikaadi.
De horta ma run baa mise waa been? Ilaa waxaa tiri inuu iska yidhaahdee.
Samaroon kuma dabiqi, eeg, Samaroon kuma dabiqi kartid dadka No,
Oo saan ugu dabiiqi karin, waa qabiil. Waa laba qabiile, Isaaq iyo Samaroon waa laba qabiile, si Dhulbahanti Warsangeli.
Okay, de markaad ku dabaqasid waa in Samaroon iyo Isaaq uu dhexeeya xeer odhanaya madaxda waa lagu kartamaya, kadibna la tutuubay.
Maya, Dastuurka ha la saxo.
Nana ikaad waa min walaale, ikaad dastuurkanaad ka hadlaysid hadda inuu horta bal akhrika dastuurka. Dastuurka horta bal waqooyi bari.
Maydin dhexdhexaadiyaa dastuurku sidaad sheegaysaa ma qornee.
Dhamo ikaad Dhamo ma
Haa, waa dhexdhexaadin kartaa Sultan. Madaxweynihii waxba qoray waa kane, waa fadhiya.
Waan ka baxay, ikaad.
Haye, suguraana soo dhigay, suguraana soo dhigay.
Dastuurka waa in waxa weeye aad akhrido horta, qofku akhriyo.
Maya, anagu hal meel un baanu ka cararayna markaanu 50-50 lahayno. De wax Hirshabelle lagu soo arko caasimadda meel qabatay iyo madaxweyne oo halwaday iyo meeshii oo fadhiid noqotay.
Intaas ma ka cararayna, moogta.
Ma
Marka hadday tii soo noqoto, mushkilad weeye ha.
One minute ii kaaye, one minute ii kaaye. Anu midda aan qabaa.
Wallaahi waa tii aan weliba Xamar u dhoweyn, waa Hirshabeelloon Xamar u dhoweyn weliba.
Waay.
Diyaaradda
Waay, isu garad ka dhameeye, isu garad ka dhameeye.
Ma one minute ii kaadiye. Anu midaan qabaa waxay tahay, ilan quruxda badan waxay tahay, waxna waa heshiisyadii dhacay iyo haddii wax ka soo laabanaya. Oo heshiisyadii dhacay waxaa ka mid ahaa reer Maakhir qabiil Maxamuud Harti la yidhahna wax ku qaataan. Daree Maakhir iyagaa diidayba oo yidhi anagu qabiil ma nihina, nidaam administration Maakhir la yidhahdano, idinkuna Dhulbaanta ma tidina, reer Khaatumaa tihin, Khaatuma idinkaa leh, Maakhirna annagaa leh. Two political party ama two political wing baa la isku daraa. Political wingiga Maakhir Warsangali baa dee Burtuur ahaa, iyagaa watay. Khaatumana annagaa wadanayoo dee Burtuur ahayn inteedu wada socotay. Idinka marka wixii aad qaybsateen iyo saad u kala qaadateen iyo saad u kala dhigdhigteen iyo dee niyow anigu ma garanayo. Anigu hadda logic odhanaya, dad baan wax ku darsadaa, heshiis baan qaataa, number cadaan goosta, kuraastaydii qaabkii aan u qeybiyey khaladkeeda waxaa iskale qoladii kale wax la qaybsanayay. Yani logic anigu I never seen bilaadan saas u fikiraya. Yani kuraasta anigu aan qaatay
Dee doodaadu marka aniga way iga xidhan tahayba.
Ma ii kaada ma ii kaada.
Bas, I rest my case. Mar haddaad ba taagan tahay kiiskii Firdhiye iyo Tima Cadde iyo Bidhaan iyo ay u dacweynayeen ee Xoosh gacanta labada jeer loogu qaaday, wixii jihaad ahaaba haddaad leedahay adaa ka mas-uula.
Ma ii kaada minute Ii kaada Ma Ma one minute ii kaada.
Waxaan kaala soo qaaba.
Dhicin maamul goboleed Soomaaliya ka jira oo dastuurkiisa lagu qoray kursiga ugu sarreeya waa lagu kaltamaya, it never happen taariikhda. Dowladnimo dad dhisteen oo lagu qorayna ma jirto, oo dad intay fadhiisteen ay ku qorteen war kursiga ugu sarreeya oo ku kaltamana ilaa inta laga gaadhayo feer iyo tartan furan oo cod ah oo aynu ku kala baxno. Ma garanayo anigu cadaalad ka weyn iyo weliba waxa weeye heshiis siyaasi oo ka weyn oo ah dad intay isu yimaadeen dhahay war markaaga qaado kursiga, anna markaygan qaadanaya, oo dastuur lagu qoray oo sharci lagu qoray, document lagu qoray. Historicalna waan kuu sheegaya ninka la yidhaahdo.
Qodobkaasi ma qoranya, ma runba mise waa social media?
Na wuu qoraya, anaa hayo barta kor soo saari karaya. I have.
Wale waa si toos u qoranya miya?
Dee maya, laakiin maadaama aad 43 haysato, dee ani bereed bedeli kartaa.
Inaad idinkaada daxaajo barad bedeli kartaayo, dee uma baahna waxaas u kaadi ileen.
Dee waay waxaan dowladnimaynu ka hadlaynaa, Raanow, inaadeen dowladnimaynu ka hadlaynaa.
Dee hala gaaro Marka la bedelo hala gaaro.
Oo anigu marka waan ku sii sugaa inaad madaxweyne noqoto, caasimadda qaadato, xeerka bedelato, sidaad waan ku sugaa. Inta isugu baad leedahay yani.
Warheedhe. Horta xaaji banaada.
Dog xaajiyo isu karta.
Baraa la bedeli karaya hadday noqoto dan beritana waxay noqonaysaa de in maamulka dhanba la bedeli karo, meel kale loo guri karo. Is that what he's saying? Marka qodob dastuuri la bedelaya dan berita maamulka intaynu bedelayno Somaliland ku dari karnaa, Puntland marka. Taana waynu samayn karnaa. Marka haddii wax la bedelaya wax kastaa dhici karaa. Marka ha ku fakerin uun waxa weeye waa la bedelaya, kaltankaa la bedelaya. Haddii ay suurtagal tahay kaltanka in la bedelo, dan yaran waa inay suurtagal tahay in waxa Puntland lagu daraaba Somalilandba, iyaduna inay suurtagal noqoto caqligaaga de marka saad u fakeraysid. Laakiin anigu waxaan ka hadlaya waxaa tahay eg historically ninka la xaajiyo Warsangeli Dhulbahanta markii ugu horreysay siyaasad qaybsadaan maaha. USB baynu soo wada dhisno baari siyaasi waqtigii xorriyadda la raadinayay. USB golaheeda dhexe ismaynaan leekayn, adaana guddoomiye ahaa. Baarlamaankii soo baxay toddoba ahaa, shan baan lahaa, labaad lahayd, adaana guddoomiye ahaa. Marka haddaad leedahay waa laga nambar badan yahay, kadibna Dhulbahanta ima ogolaa waxbaa oo waxa weye iyaga wax bedelanaya qaadanaya, sidee baad USB aniga guddoomiye igu noqota? Ilan golo dhexana ismaynaan leekayn, kuraastana ismaynaan leekayn, adaana guddoomiye ahaa. Xamar markaynu tagnayna guddoomiyihii baarlamaanka Harti Waqooyi ay rabeen inay dhisaan dacaddan weynuhu adeerkaabuu ahaa. Kursigii siyaasiga ah ugu weynaaye Harti Waqooyi rabeen inay qaataan, qofkii aynu ku heshiinay inaynu sharaxno oo ku qaadano u sharaxno adiga adeerkaabuu ahaa. Ismana aynan de kuraas leekayn.
Aan ka jawaabo.
Ii kaada ma ii kaada umine.
Iisoo koob waayahay, aniga iisoo koob waa layga dhigay, so iisoo
Waa kuusoo koob, ii kaadi.
Arrintan Fuqishiniga
Ah, maya, soo kookoobo hadalka, isku googooskooba ku fiican yahay, ha sida.
Absolutely. Arrinta Fuqishiniga ku daraya, arrinta Fuqishiniga taabatay shalay. Fuqishini inaad horta Fuqishini waxaa tahay Fuqishini aad Dhulbahanta dooratay isla USB. Si taariikhiyan aan kugu sheegay, USB Fuqishini xogayuu ka ahaa, Bahanugaalad buu matalayay xogayo USB. Annagaa dooranay, annaga Dhulbahantaa dooranay, Dhulbahantuu matalayo, xogayuu ka ahaa USB.